Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Profesor Cabdi, muxuu ahay, prime ministerka waa u mahad celinayaa, waana ku hambalyaynayaa fursadda markii ugu horreysa dadka uu siiyey inuu soo hor fadhiisto. Waa arrin loo baahnaa, muxuu ahay, spaceka inta wax xukuntay inta la xukumo farqiga u dhexeey inuu soo gaabto waa loo baahnaa. Marka prime minister, waxaan leeyahay waa kugu hambalyaynayaa middaan iyo kuwii ka horreeyey ood beryahan subiday, dhaqan cusub ood bilowda waayo hore u sii wadaan ku leenahay. Kow, saddex su'aalood oo aad u kookooban aan qabaa aniga. Midda ugu horreysa waxay tahay, yani dabcan mushkiladaha dowlad ummad dagaal sokeeye ka soo baxda ay qabto dhammaan qabnaa, howlaheennu ma fududa, marka uma noqonaya taa. Mr Prime Minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday, muxuu ahaa, dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay dhacay. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayo. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawsha ay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidanka amniga aan qabnaahi waa la soo tababaray, caalamkaa nagu kaalmeeyey, dibaddaa loo qaaday, waa la soo baray. Laakiin caalamku wuxuu soo bari karaa askarinimadii iyo qoraga iyo xabadda iyo maxaanku raha qalabka amniga sida loo isticmaalo, laakiin maskaxda askarinimada Soomaaliyeed iyo cidduu xilka u hayo caalamka sooma bari karo. Marka askarteenni waxay noqotay marka qaarkood inay ku ekaadaan inay yihiin mashiin wax dila, laakiin xilkii iyo mas'uuliyaddii ay ka maqan tahay oon la gelinin. Dowladda maxaa uga talaa arrintaas in askari dibadda loo qaado lagu soo tababaro? Sarkaal waa la gartay, farsamo khaasa qof la baraya waa la gartay, laakiin askari in maxaanku idhahday dibadda loo qaado lagu soo baro. Arrinta kale waa qodobka saddexaad, waa compensationka. Taliyaha muxuu taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska warbixintiisa waxaa ka mid ahayd 80 iyo dhowr askari oo booliis oo dhimatay iyo 100 iyo jarjar, maxaanku idhahday, dhaawac oo tacbaana. Haddana waxaa laga hadlaya arrinta dhaqaalaha ciidanka ku saabsan. Dabcan aad iyo aad ayaan kugu raacsanahay ciidankeenna iyo amnigeenna si aan annaga u lahaano xoolo annaga naga yimiday waa inay ku jiraan ay ku noolaadaan. Laakiin maamaaha jirta ahayday risaq reerka waa ku jiraaya rag ka soo bixiyay rabtaa. Dowladda maxaa uga barnaamij ah si loo helo in aan askarteenna amniga sugaysa dhaqaale annagu aan leenahay ay ku bixiso, ay u hesho, dadka uga hesho, ay muxuu ahay ay ku noolayso halka hadda muxuu ahay? Aniga saddexda su'aalood ayaan qabaa, inta kalena mudan waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Sheekh oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee xisbiya siyaasadeed furta. Su'aalaha ayaan ra'iisul wasaaraha u gudbinaynaa, kadibna hadduu Ilaahay waa sii wada doona. Arrinta xisbiga siyaasadda.
Xisbiya kama hadlin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta ka soo qayb galo. Saaxiib aan isnaqaan weeye, waa nin aqoon-yahan wanaagsan weeye. Accountability. Soomaaliya dhibta ay ku jirto maanta 20-ka sano waxaa looga bixi waaye waxaa weeye waxaa la yihahdaa impunity. Impunity Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa dambiile aan la taaban karin, dambiile garab og, dambiile reer leh, dambiile qabiil ku daaban. Maxaan ka raadinaynaa? Waxaa dhici karta inay hay'adaheenna dastuuriga ku jiraan kuwa boqolaal qof soo laayay. Suurtagal wey, been baan isu sheegaynaa. Marka waa kula qabaa accountability inay timaado, Hadda tii u dambaysay, nin xildhibaana, Aadan Buulle, ayaa lagu dilay Madiina. Afar nin baa hadda u xiran. Kolley waa la heli doonaa, kii dilayna waa laga daba tegi doonaa. Laakiin waxaan ognahay in kii dilayna uu qabiil dabada la galay iyo reer, oo laga yaabo xataa mas-uuliyiin dawliga inay ku difaacayaan. Marka xisaabta dhab inuu yimaado oo la ishufo oo la ishaadiyo waa laga maarmaan, waana inay timaadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay Cabdiweli keliya, Cabdiweli keliya ma keeni karee, kulligan baa laydinka rabaa. Tuugga inta qofka dila tagaya, reer buu u tagayaa, soo maa? Xaafad buu tegayaa, reer buu leeyahay, degmuu tegayaa, maamul baa jooga, boliis baa jooga, hooyin baa jooga, urur bulshaa jooga. Lagu caawiya inaan soo qabanno. Maxaa ka xun in nin mas-uul ah oo xildhibaan ah la dilo, ninkii dilayna uu Xamar lala joogo? Waxyaabaha khaldaadka jiray ka mid tahay. Aniguna magic bullet ma magic maaragtay waan ma wato, inta saasa wax baan ku baabiinaya. Cabdiweli ma wato. Cabdiweli idinku garab idinka rabaa, idinku taageero idinka rabaa, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Xisbiga aan furayna aan ku darsanno, siyaasaddiisa ka mid noqoto, wixii fikrada haysana noo keena, ku shaqaynayna.
Aad iyo aad.